وكد الليالي بسهر الجفون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa baabka 164aad min Riyaadi Saalixiin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu fadli man maata lahu awlaadun sigaar. Wuxuu u baab yahay fadliga uu helayo man maata lahu, qofkay ka dhintaan, awlaadun sigaar, ubad yaryari, qofkii ay markaasi ka geeriyoodaan, fadliga uu helayo ayuu u baab yahay. Ubadkaa ka saqiiraya, ama lab ha ahaadaan ama dhadig, oo isku midun. Awlaadun siqaar, ubad yaryar. Saqiiritaankaasi waxaa soo gelaya ilmuhu haddii uu dhinto isagoo qaangaadhkii ka yar, 15 iyo wixii ka yar, fadligan la sheegayo qofku waa uu ku helaya. Inta badan saqiiridda ilmuhu aad u yar markuu qofku dhintay, dee dadkeenu u yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa qof 13 jir ah haddii uu ka dhinto inuu uu iga saqiirayba aanu odhanin, laakiin fadligan horta waa uu helayaa qofku. Xadiidka 959, can Anasin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, qof muslimi ma jiro oo yamuutu lahu, ay u dhintaan, ka geeriyoodaan, halaatatun, saddex ciyaal ah oo lam yabluquu, aan gaadhin, alxintha, wakhtigii la dembaabayey iyo qaangaadhkii aan gaadhin, ilaa hadduu jiro qofka muslimkee saddexda ciyaal ay ka dhinteen aan qaangaadhka ahayn, adkhalahu allahu aljannata, Ilaahay baa jannada geliya, bifadli raxmatihi iyaahum, naxariista Ilaahay iyagoo u naxariisanaya daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu watacala uu qofkaa jannada ku geliyaa waalidka. Muttafaqun caleyh. Xadiisku wuxuu sheegayaa saddex ciyaala hadday qofkii ka saqiiraan, isaguna dee samirkii loo baahnaa uu la imaado, in Ilaahay subxaanahu watacaala janno uu gelinayo. Jannada waxaa lagu gelinayaa ubadkaa yaryar naxariis Ilaahay u naxariisanayo ayaa waalidkoodiina jannada la gelinaya. Laakiin markaad samirto eed Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa raalli ku noqoto. Laakiin haddii aad dhulkiiba da isla dhacdo ama aad Ilaahay qalbiga uga cadhooto, taasi iyada lafteedaaba dembiyaba oo halisa. Marka fadliga leeda laga qaadanayaa samirkaa lagu samrayo. Qofkii haddii ciyaalkaasi ay ka noqdaan inaanu murugoonin, mustaqbalkii aakhiro ayaa markaasi waxa weeyaan dee ka horeeya, adduunyadanna wax yar baa la joogaya. Marka qofkii inuu qalbiga adkaysto ayay ku dhiirigelinaysa. Arrin janno aad ku gasho ayaad heshay. Sidoo kale qiimaha guurkuu leeyahay hadda laga qaadanaya, qof guursaday baa ubad dhalayo, ubadkay ka noqonayaan. Marka qofkii inuu hore iskaga guursado si uu fadaaishaasi u helo waa muhiim iyaduna. Xadiidka 960, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yamuutu, kama dhinto, liaxadin min almuslimiin, ama uma dhinto, liaxadin min almuslimiina, qof muslimiinta ka mid ah, halaatatun min alwaladi, saddex ubadka ka mid ah, tamasuhum naar, oo naar ay taabanayso, ilaa hadduu jirana taxillat alqasam, waxaa naartaasi qofkaasi ay taabanaysaa taxillat alqasam, dhaar xalaalaynteed. Aniga markaa wuxuu ii qorayaa laa tamasuhu naar, naari taaban mayso qofkaasi waalidka ah, ilaa taxillat alqasam, dhaar xalaalaynteed mooyaane. Muttafaqun calayhi. Wa taxillat alqasam, laakiin riwaayaadku sida dee waxay weeyaan Bukhaari iyo Muslim ay ugu jiraan waa tamasuhu naar. Qofka naari taaban mayso ilaa taxillat alqasam, dhaar xalaalaynteed mooyaane, naari taaban mayso waalidka. Taxillat lqasamkani muxuu yahay? Sheekhaa kuu fasiro, wuxuu ku yidhi: wataxillatu lqasami qowlu llahi tacaala, dhaarta xalaalaynteeda la sheegaya waa hadalka Ilaahay u yihi: wain minkum, qof idinka idinka midii ma jiro, ilaa hadduu jirana waariduhaa, naarta wuu aroori doonaa. Walwuruudu, arooritaankaasi, huwa alcubuuru cala asiraat, jidkii siraad in laga gudbo weeyaan. Wa huwa, jidka siraadna, jisrun, biriish weeyaan, mansuubun, la taagay, calaa dahri jahannam, jahannamo dusheeda. Caafaana allahu minha, Ilaahay haynaga caafiye oo haynaga badbaadiye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu arrin go-an ka dhigay dhammaan dadku inay naarta u aroori doonaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa arrin Ilaahay uu xukumay oo waajibiyey weyaan. Taasaa dhaara bay leeyihin culimmadu. Marka taasi gaal iyo muslimba meesha waa loo aroori doonaa, laakiin dadka muslimiinta ah Ilahay baa badbaadin doona. Uma nunaji aladiina attaqow Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Dadkii mu'miniinta ahayd baanu badbaadin doonaa buu Ilahay yidhi. Marka aroorkaa naarta loo aroorayo ayaa culimmadu laba macno ay ku leeyihin. Qaar waxay leeyihiin naarta lafteeda la dhex mari doonaa, wuu arooray, dhexmarid bay sheegaysa. Cabdillahi bin Cabbaas yaa saa ku fasiray. Dee kuwii gaaladahana cadaab bay ku noqonaysaa, iyagu way ku hadhayaan. Dadkii mu'miniinta ahaana qabow bay u noqonaysaa, waxba yeeli mayso, laakiin waa la dhex maraya maadaama Ilaahay uu go'aamiyey dhaartaasi way fulaysaa, waa la dhex mari doonaa, laakiin muslimiintii waxba yeeli mayso, Ilaahay subxaanahu wa tacala ateecay. Culamada qaarna waxay leeyihin waa san sheekhu kuu sheegaye, arooritaanka la sheegaya naarta jahannamo dusheeda jidka siraad baa dul yaalla. Jidkan siraad waa halkii jannada loo marayay. Marka qof kasta oo jannada gelaya xaguu sii mari doonaa? Jidka siraad oo ku dul yaalla naarta jahannama. Waana tahay axaadiistu sheegtay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in dadku ay ku mari doonaan jidka siraad calaa qadri acmaalihim, camaladoodu kolba intay leegihiin. Dee camalkaaga fiicani uu aad u badnaa sida hilaaca iyo sida markaas waxa weeyaan dabaysha buu qofku ku dhaafaya. Haddii camalka qofku uu yaraana isagoo gurguuranaya iyo isagoo oo markaas waxa dabada ku siqaya iyo kalbadaa yaalla markaas qofka intay qabtaan naarta ku tuuraya. Marka arooritaankan aayaddu ay sheegaysaa waa jidka siraada la dul mari doono. Marka xadiidka macnihiisu wuxuu yahay saddex ciyaali haddii qofkii ka noqdaan oo ay u saqiiraan oo ay ka dhintaan, qofkaasi naar arki maayo. Xadiiska hore wuxuu soo sheegay jannuu gelaya, soo ma? Kanna wuxuu kuu sheegayaa inaanu gelaynin naarta. Intaa yara dee aroorkaa yara la dul mariyo jidka siraada qof waliba dee uu dul maraya mooyaane naar taaban doontaa ma jirta baa xadiidka macnihiisu noqonayaa. Marka fadliga leeda laga qaadanaya. Xadiidka 961, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadh baa rasuulka u timid oo faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Marka dumarkii ansaarta ayay gabadhaasi ka mid ahayd bay leeyihin culimmadu. Waxay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba arijaalu, raggii baa waxay la tegeen, bixadiidika, xadiidkaagii. Inta badan raggii baad la joogtaa, xadiidkii iyagaa nagaga batay, wixii aad xadiid iyo cilmi sheegaysa raggii baa wada qaatay. Saa daraaddeed fajcal lanaa, annagana noo samee, min nafsika, naftaada waxaad nooga soo jartaa, yowman, maalin, na'tiika fiihi, aanu kuu nimaadno oo tucallimunaa, aadna barto, mima callamaka Allah, wixii Ilaahay uu ku baray. Waxaa laga qaadanaya marka dumarkii wakhtiyo gaara in loo sameeyo oo cilmigii la barade oo muxaadarooyin loo jeediyo. Taa markaa gabadhaasi ay ka cabanaysaa dee maantana way taagan tahay uun, oo inta badan culimmadeenni waaweyneed dee raggii uunbaa u badan, intay markaa kulan la yeelanayaan dumarkii way kooban tahay. Dumarkiina dee cilmigii shareecada way u baahan yihiin, axkaamtii diinta way u baahan yihiin inay bartaan. Saa daraaddeed in waqtigaada loo sameeyo, duruusta cilmigana la baro, muxaadarooyin gooniya loo sameeyo, fataawo loo qabto iyo wixii la midi muhiim weeyaan. Qaala nebigu wuxuu yidhi marka: fajcal lanaa min nafsika yowman na'tiika fiih, hal maalin noo samee oo noo gaaro oo aan kuu nimaadno, maaha adaa noo imanaya. Qofka cilmiga raadinaya isaga tegaya goobta cilmiga, maaha in loo imanayo. Haddii la idhaha qofka gurigiisa loogu tago, cilmigii la bahdilaya weeyaan. Culimmaduna taa kama yeeli jirin. Xataa nimanka lacagta leh ee boqorrada markay idhahdeen ciyaalkayga kaale wax noogu dhig, culimmadu waxay odhan jireen: soo dar ciyaalkaaga, noogu iman mayna. Haddii kale cilmigiiood bahdilayso ayay taasi noqonaysa. Qaala nebigu wuxu uhi: ijtamicna, waxaad soo ururtaan ood soo kulantaan, fii yowma kada wa kada, maalin hebel isku kaalaya. Ijtamicna yowma kada wa kada. Fajtamacna, dumarkii baa soo ururay oo soo kulmay. Faataahuna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, meeshay ku kulmeen ee rasuulku uu ku ballamiyey ayuu ugu tegey nebigu. Facallamahunna, nebigu wuxuu baray, mima callamahu Allah, wixii Ilaahay uu baray wax ka mid ah ayaa uu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala rasuulku intaa kadib wuxuu yidhi: maa minkunna min imra'atin, gabadh idinka midii ma jirto oo tuqadimu, horraysiisa oo hormarsata, alaaatan min alwalad, saddex ciyaalkeeda ka mid. Macnaa gabadhi ma jirto saddex ciyaal ay ka saqiirayaan, ilaa hadday jiraanna kaanuu lahaa, ciyaalkaa yaryar ee saqiiraya waxay u noqonayaan xijaaban min annaar, naarta xijaab bay uga noqonayaan, oo iyaga sababtooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu naarta kaga badbaadinaya. Faqaalat imra'atun, gabadh baa waxay tihi: wathnayni, laba ka waran iyaga, hadday laba ciyaal iga saqiiraan naartii xijaab may iga noqonayaan? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi: wathnayn, laba laftoodana Ilaahay naartii waa kaaga xijaabaya. Muttafaqun caleyh. Fadliga Ilaahay baa laga qaadanayaa suu waasica u yahay Ilaahay subxana wa tacaala inoogu naxariisanayo. Ubadkan lagugu naxariisanayo dhashay Ilaahay baa le, adu mali maada samaystay waa maya.
Haddana iyaga sababtoodii baa Ilaahi subxaanahu watacaala uu janno kugu gelinaya, naarna kaaga badbaadinaya, awalan wa aakhiran. Ilahi baa subxanahu watacaala fadliga iskale. Marka naxariista Ilahi soo ballaaran tahay ayay tilmaamaysaa. Gabadha weydiisa tiri labaha ka waran, axaadiistu markaa dumar badan bay sheegaan. Qaar waa Umu Sulaym bay idhahdaan, qaar Umu Mubashir bay idhahdaan, qaar Umu Ayman bay idhahdaan, qaar Caayisha idhahdaan, qaar Umu Hani bay idhahdaan. Marka waxaa lagu xambaaraya buu leeyahay xaafidku ina mid waliba rasuulka weydiisay in hadalka ay la boobeen oo intuba ay yidhahdeen hal mar wathnayni, labana ka waran, ayaa suuragala. Marka qofkii dee adduunyadani waxaa la joogaya wax yaroo koobane, inuu adkaysto oo uu samro oo Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa uu ku samro ayaa laga qaadanaya fadligaas uu helo. Baabka 165aad, baabulbukaa'i, wuxuu u baab yahay inuu qofkii ooyo iyo walkhawf, inuu cabsado, cinda almuruur, markuu qofku soo maro, biqubuuri aalimiina, daalimiinta xabaalahooda iyo gaaladii waaweyneyd xabaalahooda markuu qofku soo maro, inuu dee cabsi Ilaahay daraaddeed u ooyo oo cadaabkaa nimankaa ku dhacay mid lamid isagana inuu ku yimaado uu ka cabsado ayaa la rabaa. Wa masaaricihim, goobihii lagu halaagay marka qofku uu soo marayo inuu cabsado ooyaa la rabaa. Wa idhaar, iyo inuu muujiyo aliftiqaari ila Allahi tacaala, inuu Ilaahay u baahan yahay. Wataxdiir, wuxuu u baabiyey digitaan laga digayo min alghaflati can dalik, arrimaha lasoo sheegay in laga mooganaado oo goobihii dadka lagu cadaabay gaalada ahaa inta aayar la tago, dalxiis loo tago oo la isku soo sasawiro, lasoo qosqoslo, waxyaabahaas laga digaya waa mooganaantaas. Meesha ha isku tegin, haddaad tagtana maxaad dhaafaysaa? Adigoo ilmaynayo ooyaya, saa xadiiskuu sheegi doono. Xadiidka 962, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala liasxaabihi, nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi, yacni wuxuu u jeedaa lamaa wasaluu alxijra, markay soo gaadheen meeshii Alxijr la odhan jiray, diyaara Thamuud, waa Thamuud dhulkii ay deganaayeen, qowmu Saalix halkay deganaayeen baa la odhan jiray, oo meel Madiine iyo Shaam u dhexaysa. Wakhtigan rasuulka iyo saxaabadu ay marayaan oo markii dagaalkii Tabuuk ay ku socdeen, Tabuukna xagga Shaam bay xigtay, halkii bay sii mareen. Marka diyaaru Thamuud markii la soo gaadhay, nebigu wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ha u gelina, calaa haaulaa'i almucadabiina, kuwaa la cadaabayo ha u gelina. Oo dee dhismayaashoodii iyo wuxuuga dhowan yaallaa meeshaasi, marka ha u gelina. Ilaa imika way tagaanba dadku, imika YouTube-ka haddaad ku qortaan waad arki kartaa, way soo sawireen. Marka goobihii lagu cadaabay, yani waxay raadkoogii iyo waxay dhiseen iyo wixii guryahoodii baa meesha ku yaalla, halkaas bayna da ku aasan lagu halaag oo cadaabku ugu yimi, halkaas xabaalo waa. Marka nebigu wuxu uhi: laa tadkhulu, ha u gelina, calaa haaulaa'i almucadabiina, kuwan la cadaabaya ha u gelina, ilaa an takuunuu baakiina, inaad tihiin kuwo ooyaya mooyaane, idinkoo ilmaynaya oo ooyaya oo Alla ka cabsanaya mooyaane ha u gelina. Fain lam takuunuu, haddaydaan ahayn, baakiina, kuwo ooyaya, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina. Laa yusiibukum, haddaydaan u gelin idin asiibi maayo, maa asaabahum, wixii asiibay, ama lianlaa yusiibakum, si aanu idinku dhicin, maa asaabahum, wixii iyaga ku dhacay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin qaala: lamaa mara, markuu soo maray, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama bilxijri, Alxijr waa dhulka ay deganaayeen, walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Qaala nabigu wuxu uhi: laa tadkhuluu, ha u gelina, masaakina, halkay deganaayeen, aladiina dalamuu, kuwii dulmiyey, kuwii nafahooga dulmiye, shirkiga iyo gaalnimada ku dulmiyey halkay deganaayeen ha gelina. Laa tadkhuluu, ha gelina, masaakina aladiina dalamuu anfusahum, kuwii nafahooda dulmiyey meeshay deganaayeen. An yusiibakum, ay khashyata an yusiibakum, iyadoo laga baqanayo inay idinku dhaco, ma asaabahum, wix iyaga ku dhacay. Ilaa an takuunu, inaad tihiin mooyaane, baakina, kuwa ooyey, idinkoo ooyaya inaad meeshaa gashaan mooyaane, idinkoon ooyin ha gelina. Haddii kale waxaa laga cabsanaya wixii iyaga ku dhacay inuu idinkana idinku dhaco oo aad soo hoos gashaan. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum. Waxyaabaa lagu canaanay waxaa ka mid ah dadkii nafahooga dulmiyey meeshay degeen baad idinkuna degteen, iska ilaaliya la leeyahy. Uma intaa kadib, marka meesha markii lagu soo dhawaaday buu rasuulku hadalkan lahaa. Uma intaa kadib qannaca rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu daday, ra'sahu, madaxiisi ayuu daguyu ku duubay. Wa asraca, waxaan u dedejiyey, asayra, socodkii, xataa ajaaza, ilaa uu ka gudbay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alwaadiya, toggii ay deganaayeen iyagu. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, tog bay deganaayeen. Marka meeshan tog bay ahayd, ilaa uu toggii dhaafay rasuulku, wejigu waa u duubnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa goobahaasi in laga fogaado oo laga dheeraado maanta. Laakiin dee waxa weeyaan waa iska xadhka furatayoo waxaa taga waqtiyada qaarkood kuwa gaalaba oo reer galbeeda naaga qaaqaawanayo, waxbaa isku soo sawira kule waa Waxa weeyaan de waa xadaaradihii iyo albaxnimadii ummadihii hore. Marka sawiraan ku galan waxyaabaha laga digayo weeyaan waxaas marka ee cadaabka Ilaahay uu ku iman karo. Kitaabka toddobaad, kitaabu aadaabi safar, waa kitaabkii aadaabta safarka ka warramay. Baabka 166aad, baabu istixbaabi alkhuruuj, wuxuu u baabiyey istixbaab inay sunno tahay, istixbaab inay sunno tahay alkhuruuj in la baxo yowma alkhamiis, maalin khamiisa, iyo istixbaab inay sunno tahay awali nahaar, bilowga maalinimada bilowgeeda inuu qofku baxo. Marka xadiidka 963, can Kacb bni Maalikin radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayh wasalam kharaja, wuxuu baxay fii ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuk, yowma alkhamiisi, maalin khamiisuu baxay rasuulku. Wa kaana yuxibu, nabigu wuxuu jeclaa an yakhruja, inuu baxo yowma alkhamiisi, maalin khamiisa. Muttafaqun caleyh. Fii riwaayatin fi saxiixayn ba waxay ahayd: laqallama, waxaaba yarayd, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yakhruju, intuu rasuulku baxo, ilaa fii yowmi alkhamiis, maalin khamiisa mooyaane. Rasuulku mar kastuu baxayo waxaa safarkiisa uu ku beegan jiray maalin khamiisa. Marka maxaa laga qaadanaya? Safarka in la galo maalin khamiisa inay sunno tahay, maalmaha kale in la safraano waa mubaax, wax iska bannaan weeyaan. Jimcahana qofkii inuu safro oo uu safar bilaabo iyagoo waagii uu baryey oo maalinnimadii gelinkii hore la gaadhay, dadkii jimcuhu ku waajibayena uu yahay isagu, taa culimadu waxay leeyihiin u bannaanaan mayso, jimcihiisa ha ka qayb galo, kadib ha safro. Waa haddii meelaha uu sii maraya ayna lahayn meel jimco lagu tukado, laakiin haddii meelaha aad hadhow sii marayso meelo jimco lagu tukada ay ka horeeyaan, dhib malaha. Xadiidka 964, wacan Sakhr bn Wadaacata Alghaamidi alsaxaabi radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: Allaahuma, Allah yow, baarik liummatii, ummaddayda waxaad u barakaysaa, fii bukuurihaa, kallahaadeeda, kallahaadeeda Ilaahu barakay. Marka waqti barako badan waqtigaa qofku uu kallahayo, waqti barako badan oo waqtigu kaa dhammaanba maayo, howlahaad qabsanayso si fiican baad uga boganaysaa. Marka wa kaana idaa bacata, nebigu wuxuu ahaa haddii uu diro sariyatan, ciidan, ciidan yar oo wax soo indhaindhaynaya, aw jeyshan, ama ciidan weyn oo dagaal gelaya hadduu diro, bacahum, nabigu wuxuu diri jiray min awali nahaar, gelinka hore u diri jiray. Xilligaas cadeedu ay qabowdahay, waqtiguna uu barako badan yahay buu uga faa'iideyn jiray. Wa kaana Sakhrun, saxaabigan Sakhri wuxuu ahaa taajiran, ganacsade. Wa kaana yabcathu, wuxuu diri jiray tijaaratahu, ganacsigiisa isna, awala nahaar, gelinka hore ayuu ganacsan jiray. Fa athra, hanti badan buu yeeshay. Wa kahura maaluhu, xoolihiisina way bateen. Xilliga arsaaqda la qaybiyo weeyaan, yaa Rasaaq yaa Fataax, dee inuu qofku kallaha wey. Hurdada xilligaa la seexdana xayluula la idhaayo, taxuulu baynaka wa bayna arisqi, adiga iyo arsaaqdii bay idinkala teedaysaa. Hurdada xilligaa la seexda baraka male, caafimaad ahaanna ma fiicna. Marka qofku inuu kallaa wax wanaagsan inay tahay baa laga qaadanaya. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabka 167aad, baabu istixbaab, kana wuxuu u baab yahay inay sunno tahay talabi rufqati, qofkii musaafirka ahaa cid raacdo oo safarkii u raacdo inuu raadsado oonu keligii safrin. Wa ta'miirihim calaa anfusihim, waxaa kaluu u baabiyay inay sunno tahay dadkii musaafiriinta ahaa in ay amiir iyo madax ka dhigtaan waaxidan, mid iyaga ka midoo yutiicuunahu, ay adeecaan. Labadaa buu ka warramaya baabku. Marka keligaa inaanad safrin oo cid raadsato markaad baxayso safar, iyo dadkii safarka ahaa ee israacay inay hal qof ka dhigtaan madax oo arrinkoodu saan u fowdo u noqonin de. Xadiidka 965, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: low ana annaasa, haddii dadku, yaclamuuna, ay og yihiin, min alwaxdati, kelinimada iyo keli safarka hadday ka ogaan lahaayeen, maa aclamu, waxaan ka ogahay, maa saara raakibun, qof socota oo safar ahi muu socdeen, bileylin, habeen, waxdahu, keligii. Rawahu Albukhaari. Waxaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday ka ogaan lahaayeen keli socodnimada iyo keli safarnimada waxaan anigu ka ogahay, cidiba habeen keligeed may socoteen. Maxaa markaa macnaheedu ay tahay? Khatarteeda badan inuu qofku keligii safro, saa daraaddeed cid raadso, dhibkeedaa iska badana. Ood horta salaaddii jamca inaad ku tukato waad waayo keligaabaa tukan. Waa arrinka labaad, cid ku weheliyasho heli maysid, arrimahaaga iyo baahiyahaaga cid kula qabata heli maysid, haddaad xanuunsato cid ku baxnaanisa heli maysid oo soo sheegta oo ninkii wuu xanuunsanaya tidhaahda. Haddaad dhimatana dee cid ku hagaajisa oo dadkaagina kuu soo sheegta heli maysid. Kaa dhibaatadeedaas badan. Intaa waxa dheer, haddii qofku de waxa weyan keligii uu yahay oo cidi ayna raacin, shayaadiintii waxaas inay dhibaateeyaan baaba laga yaaba. Waqtigii nabiga waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah keligii safray.
Shayaadiin baa u tashatay, jin ayaa u tashaday inay waxyeelaan. Jin muslima ayaa ka badbaadiyey oo nimankii ka qabtay. Isagiina uu sheegay, wuxu uhi: war niman gaalaa oo jimana ayaa doonaya inay ku dhibaateeyaan, anaa kaa qabtay, anna jin muslimaan ahay, nebigiina igu salaan, waxaanad u sheegtaa haddii sakadayada ay nebiga u bannaanaan lahayd inaanu xataa sakooyinkayga u keeni lahayn. Ninkii siduu kusoo ambabaxay markuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka arrinkii uu sheegay, rasuulku wuxuu yidhi: qofna yaanu habeennimo keligii socon oonu keligii safrin. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa idin leedahay. Xadiidka 966, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih Cabdillahi bn Camr bn Alcaase qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: alraakibu, qofka socotada ahi. Raakib sideeda qofka wax fuushan baa loo yaqaana, maa saara raakibun, taas qofka wax fuushan ba sideeda loo yaqaana, laakiin waxaa loo jeedaa musaafirkii, oo inta badan musaafirku dee gaadiid buu fuulaa, halkan waa musaafirkii. Alraakibu, qofka keli ah ee safarka ahi, shaydaanu, shaydaan baa weheliya. Shaydaan baa waxa weeyaan waa shaqo shaydaan keli socodnimadu. Shaydaanku cidna ma raacaa la yidhi, oo meelaha suuliyada iyo gudaafadaha iyo meelahaasuu keligii jooga. Markaad adigana keligaa safarto, shaqo shaydaan baad qabatay ama shaydaan baa ku wehelinaya, iska ilaali, macnaha socon wey. Warraakibaani, labada keli ah, labada qof ee safarka ah ay kelida ahayn, shaydaanaani, waa laba shaydaanoo laba shaydaan baa weheliya iyaga laftooda. Xataa laba in la ahaado waa laga fiican yahay. Maxaa ugu fiican? Saddex qof in la noqdo. Oo labada maxaa loo diidan yahay? Waxaa laga yaabaa labadoodii laftooda hadday iskhilaafaan oo isdilaan, balka war yaa kala qaban, halisteeda leedahay. Marka saddex leeyahay, laba isku kacaan, dee mid baa dhexdhexaadin doona, laakiin laba keli ahi shaydaankii baa weli wehelinaya, shaydaankii weli kama adkaa, wuu wehelinaya shaydaanka. Wathalathatu, saddexda qof ee socotada ah ayaa rakbun, kuwaasaa jamac musaafira marka, oo waxa weeyaan noqonaya markaasi jamacii iskaashanayey ee safarka iyo howlihiisa iyo culaysyadiisa iyo dhibaatadiisa isku kaashanayey, wixii dhibaato imanaysa iska difaacay. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy والنسائي بأسانيد صحيحة. وقال الترمذي حديث حسن. Marka xadiidku waa xadiis marka xasana. Khulaasadiisu waxay tahay marka in qofkii kelina aanu ku safrin, laba qof iyagoo ahna ayna safrine, saddex iyo wax ka badan ay noqdaan. Okay, marka saddex iyo wax ka badan la noqdo, haddaba si arrinkii aan la iskugu qabqabsanin safarka, hal qof baa loo baahan yahay in madax laga dhigto. Xadiiskana sheegaya, xadiidka 967, وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قالا: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خرج, markay baxaan, ثلاثة, saddex qof, fii safarin, safar markay u baxaan, falyu'amiruu, madaxa ka dhigtaan, axadahum, midkood. Xadiidun xasan, rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Maxaa laga qaadanaya marka? Waxaa laga qaadanaya qofkii inuu dee dadkii socotada ahayd inay qof madax ka dhigtaan. Oo faa'iidadeedu maxay tahay? Faa'iidadeedu waxay tahay hadhow toole khilaaf baa iman kara. Xaggeenu ku nasanaynaa? Xaggee laga qadaynayaa? Xaggee shaha laga cabaya? Xaggee la seexanaya? Xaggee laga cashaynaya? Maxaa lagu cashaynaya? Arrimo dhan baa hadhow imanaya, xillimaa lasoo noqonaya, waxaasoo dhan hadhow khilaaf bay keenaya. Islaamkuna inta khilaafka laga carari karayo ka cararaya, inta khilaaf laga badbaadi karayo, laga baaqsan karayo, islaamku wuxuu ku dadaalaa in laga baaqsado asbaab alkhilaaf. Marka madax inaan la lahayn waa sababtii khilaafka. Ninkaas marka hebelow adaa madax noo ah, adiguna maamul, isagu halkuu yidhahdo waa in la adeeco. Marka halkaasaa bariis laga cunaya markuu yidhahdo, waa in halkaa la joogsado, bariiska laga cuno. Waan khilaafaya waxaas laga dhegeysan maayo. Islaamku fawdada iyo waxaa ma dhiirigeliyo, nidaamka iyo kala dambeynta iyo ismaqalka ayaa islaamku dhiirigelinaya. Salaadan jamaca tusaale kuga, keliga haddaad iskaga tukato guriga, 27 darajo ayaa ku dhaafaya. Salaadan jamca dheer, maxaa salaadan jamci ay fadli ku yeelatay? Waa muslimiinta isku imanaysa iyo kala dambeynta. Hal imaam baa hawshii loo dhiibanaya, aadaanu kugu ognahay salaadayadii kama bixi kartid isagoon ka bixin, iskama rukuuci kartid isagoon rukuucin, isagaad ka dambaynaysa. Marka kala dambeyntu qiimaha leeda sheegaysa. Soomaalidana waxaa loogu taagi laaya weyn. Awal hore dad miyi iska jooga ma ahayn, cidina ayna u talinin, xilligu doono foofiyo xoolihiisa, xilligu doonana soo xareysta, meeshu doonana ka waraabiya, xorriyad buu iskaga noolaa. Halkaa markuu yimid tii buu doonaya inuu ku wado, mana shaqaynayso. Waa in la kala dambeeyo. Marka muhiimadda yani waxa weeyaan madaxtinimadu ay leedahay meel walibana waa saa, mu'asasaadka iyo shirikaadka iyo iskuullada iyo shirkadaha, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin maamul, cid arrinku uu ka go'o oo laga dambeeyo si arrinkii uu nidaam u ahaado. Marka xadiidka 968, وعن ابن cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: khayru saxaabati arbacatun, saxaabada afarba Dadka saaxiibada afar baa ugu khayr badan. Afar qof markay yihiin dadka israacaya, asxaab saaxiibaya, markaasay qiimo badan tahay. Yani saddexda iyo labada iyo midhka waxaa ka fiican afarta. Wa khayru saraaya, ciidanka goonida u baxaya wax soo indhaindhaynayaana waxaa ugu khayr badan 400, 400, 400 markuu gaadho ugu fiican yahay. Wa khayru ljuyuush, ciidanka weyn ee dhaqaaqayaana waxaa ugu khayr badan 4000, 4000 markuu yahay. Walan yuqlaba, laga adkaan maayo, 12,000, 12,000 oo ciidana, can qilatin, inay yar yihiin daraaddeed looga adkaan maayo, way badan yihiin. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Xadiidkan isagu daciif weeyaan, saa daraaddeed waan iska dhaafina. Baabka 168aad, baabu aadaabi sayr. Wuxuu u baab yahay aadaabi sayr, aadaabta uu leeyahay socodku, wanuzuul, iyo degitaanka musaafirkii uu degayo meel, walmabiit, hooyaatinka iyo meesha uu baryayo aadaabta laga rabo, wanowm, seexashada aadaabteeda, fi safar, markuu qofku socoto yahay. Waistixbaab, waxaa kaloo u baab yahay inay sunno tahay assuraa, in la gudo oo la guureeyo habeenkii, waalrifqi bidawaab, xoolihii iyo xayawaanaadkiina in loo dhibriyo la fuushanaa, wa muraacaati maslaxatiha, maslaxadda xayawaanka laga taliyo, wa jawaasi alirdaaf, iyo inay bannaan tahay in la wada fuulo faraskii ama dameerkii ama awrkii wixii la midkaa, cala daabati, daabadii in la wada fuulaa inay bannaan tahay, idaa kaanat tudiiqu dalika, hadday awoodayso weyaan wada fuulidda. Wa amri, waxaa kaloo u baab yahay faritaan la faray man qasara, qofka ka gaabiya, fii xaqiha, xayawaanaadkan xuquuqda ay lahaayeen qofkii ka gaabiya, faritaan la farayo, bilqiyaami bixaqiha, xaqeedii inuu ilaaliyo. Intaaba uu ka warrami doonaa, axaadiista ku keeni doona. Marka xadiiska 969, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa saafartum, markaad safartaan, fi lkhisbi, wakhtiga barwaaqada, fa acdu libila, geela waxaad siisaan, xadahaa, dheeftay ku lahayd, min alardi, dhulka oo daaqiya. Macnaheedu waa maxay? Wakhti barwaaqaha haddii la safrayo, gaadiidka iyo geelaa la saaran yahay, waa inaan la fuushanaanin une, waa in kolba la nasiyo si ay u daaqaan, ila dhulkii waa barwaaqee. Xogaa marka la socdoba in la nasiyo oo ay daaqaan. Waidaa saafartum, haddii aad safartaan, fi ljadbi, abaaraha, waqti abaaraha haddaad socotaanna, fa asricuu calayha assayra, socodka dedejiya, aad fuushatiin geelaas socodka ku dedejiya. Wabaadiruu biha, waxaanad la dhaqsataan, niqyaha, dhuuxeeda iyo xooggeedu intuu joogo. Macnaha waxa weeyaan, waqti abaaraha haddii la joogo, waa in geela socodka loo xidhiidhiyo oo enerjigiisu intuu joogo oo dhuuxiisu uu joogo meel fog la gaadho, oo hadhow toole lagu dejiyo meel uu wax uu ka heli karo, ka daaqi karo. Maa inaad kolba meel yaro dhexe kusii furto oo abaara oon waxba ka cunayn, meel dhexu ku dhigi laana. Waa in qofkii markaasi waxa weeyaan uu kaadkaadiyo. Almunbattu laa dahran abqaa walaa ardan qatac baa la idhahda. Qofka gaadiidka un fuushanaada ee nasin waaya, dhulna jari maayo oo masaafo fiican dhaqaaqi maayo, dee gaadiidkuna ka dhiman doona. Waidaa carastum, markaad meel degtaan habeennimo, fajtanibu ariiqa, waddooyinka ha degina, iska ilaaliya, meeshii waddaa ka dheeraado, ka fogaada. Fa innahaa, maxaa yeelay waddooyinkaasi, turuqu dawaab, daabadaha iyo xayawaanadu meeshay maraan weeyaan, wa ma'wa alhawaam, waa meelahay u soo iishaan ay u soo dumaan bahalladu, bileyli, habeenkii. Rawaahu Muslim. Marka halkaan iska ilaaliya. Bal aadaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay gadu diintu waxba kama teginba. Xataa marka aad safrayso, xaggee degaysaa baa lagu sheegaya, meel wadda ah ha degin. Oo maxaanad u degin? De xayawaanaadkan laftoodu meesha waxa weeyaan waddada noqotay ayay ka jecel yihiin inay socdaan meel aan waddo ahayn, meel laguhu wax ku noqonayaan oo wada dhagaxaana. Dee xayawaankii mari maayo, bahalka laftiisi mari maayo. Meesha waddada noqotay buu jecel yahay inuu, ee dhabbada ah ayuu jecel yahay inuu maro. Adiga haddaad halkii degto, inuu ku dhibaateeya laga yaabaa. Marka sidoo kale dee bahalladii waddooyinkaasay soo eeganayaan, oo inta badan meesha waddada maadaama wadda cagti ku badan tahay, hilib ka dhacay iyo dadkii socotada ahaa iyo neef ka dhintay iyo ku ka dhaawacmay iyo waxbay waddada ka helaan. Marka meeshaasi waa meel ay inta badan Ilaahay uu ku ilhaamiyey inay wax ka raadsadaan waddooyinka bahalladu. Adigu haddaad meeshii degto, dee bahalka mid isku soo hagaagi. Ee meel wadda oo baydhsan, meel aan wadda ahayn oo baydhsan deg, oo markaas waxa weeyaan kufr.
Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa hor raalliya.
Haa.
Saddex baa la iska ilaaliyaa.
Waay, saddex baa la iska ilaaliyaa.
Haa.
Waay.
Hayaan dabadi, hayaan dabadi.
Hayaan dabadii.
Waa waddadaa uu hayaanku maro. Waduu samaysta marka la hayaamayo, Dayrtii iyo dayr daranayo.
Waay.
Wadaa la maraa, waday noqotaa halku maraa.
Waay.
Waa la iska ilaaliyaa hayaan dabadii.
Hayaan dabadii.
Oo bahalka iyo colka ayaa soo raacaya, bahalkuna xoolahan u urinaya.
Ayuu soo urinaya oo daba soconaya. Waay.
Hamba dabadeedna waa la iska ilaaliyaa.
Hamba dabadeed. Waay.
Hordhaca rag baa lahaan jiray.
Waay.
Hambadana rag baa lahaan jiray.
Waay.
Wixii saddexaad ee soo hadha waa murjis.
Waay.
Adigoo nin weyneed haddaad murjiso murjiskii inanta jaariyadii lahayd.
Ceebtada.
Waa ceeb.
Ceeb.
Hadal dabadiina waa la iska ilaaliyaado.
Hadal dabadiina waa la iska ilaaliya.
Haddii meel dee shir lagu qabsado oo wadahadal la samaynayo.
Haa.
Oo intii laga odhan lahaa meesha uu hortaa rag yidhaa.
Haa.
Hadduu hortaa rag yidhaa.
Hadduu hortaa ragidhaa.
Haddaad hadasho.
Haa.
Dee ama wax niyidun baad ku hadli.
Waay.
Ama nimaan waxba garanaynin baa lagu arki oo.
Waa la iska ilaaliya markaana.
Waa la iska aamusaayo, waa la iska ilaaliya.
Anaa hadhay looma hadlo. Jazaak Allah khayr. Waa mahadsantahay. Waa sidaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu inagula talinayaa. Marka geelii la fuushanaa iyo gaadiidkii, fardihii iyo arrimihii iyo dameerihii, wixii oo dhan in loo naxariisanaya baa axaadiistan ay tilmaamayaan oo loo dhibirsanaanayo. Gaaladu imika waxay nagu wareerayaan xuquuqul xayawaanaad iyo waxyaaba noocaasiya. 15 qarni ka hor ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qawaaciddan ina sinay. Haddii la yidhi ha loo dhibriyo xayawaanaadkii iyo gaadiidkii la fuushanaa, bani aadamkiina dee way kasii mudan yihiin. Marka macnaa actu libila xadaha min alardi macnaheedu waxa weeye ay urfuquu bihaa, u tudha, fi sayri markaa socotaan, litarcaa say u daaqdo, fii xaali sayriha waqtiga ay markaasi soconayso. Oo neefkii marka la socdo hadduu afka ku fororiyo xaggii markaa dooggii, ha ka eryan aduu, ha u diidin, ha iska daaqe. Wa qowluhu uu yidhi niqyaha huwa bikasri nuuni, nuunta waa la kasrin, wa iskaani lqaafi, qaafkana sukuun baa la saari, wa bilyaai lmuhanaa waxaana loo akhriyaya ya laba dhibcood kule, min taxt xagga hoose. Wa huwa almukhu waa dhuuxa. Macnaahu macnaheedu waxa weeye asricuu biha, dedejiya geela waqtiga abaarta, xataa tasilu lmaqsida, meeshaad u socoteen ilaa aad gaadhaan, qabla an yadhaba intaanay ka dhammaanin, mukhuha dhuuxeedii iyo awooddeedii, min danaki sayr dhibaatada socodka daraaddeed. Watacriisuna annuzuulu fi lleyl, habeenkii meesha la dego ayaa tacriis la yidhahdaa. Degitaankaasaa loo yaqaana, degitaanka habeennimo meel la degayo ayaa tacriis la yidhahdaa. Xadiidka 970 wacan Abi Qataadata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin, rasuulka ayaa safar ku sugnaa, facarasa wuxuu degay bileylin habeen. May kaana rasul lah sal slam nabigu wuxuu ahaa idaa kaana fii safarin, haddii uu safar ku jiro oo facarasa bileylin habeen uu meel dego, idajaca wuxuu u jiibsan jiray calaa yamiinihi, dhankiisa midig ayuu u jiibsan jiray. Marka waa maxay macnaheedu? Yacni goor hore oo fiida haddii meel la dego, dee waqti badan baa la haystaa soo ma? Si fiican buu rasuulku u jiibsan jirayo dhankiisa midig buu u seexan jiray suu hurdada uga bogto. Dhanka midig in loo seexdaana waxay ka fiican tahay baa la dhanka bidix in loo seexdo. Dhanka bidix haddaad u seexato hurdada waad waxa weeye si fiican buu qofku u gelaya hurdadii, ka kici maayo, baraarugi maayoba. Laakiin dhanka midig markaad u seexato wadnihii baa soo laalaada. Taasi waxay keenaysaa marka in aad si fiican oo fudud u baraarugto oo salaaddii subaxayna ku dhaafino, hadday cidi kuu soo gasho ama tuug ama wax ku imaadana aad hore u kacdo ood baraarugto ay ka qayb qaadanaysa. Marka dhanka midig buu u seexan jiray. Waida carasa haddii rasuulku uu meel dego qubayla subxi, waa beriga wax yar ka horna, nasaba diraacahu wuxuu taagi jiray labadiisa dhundhun, wa wadaca ra'sahu madaxiisana wuxuu dhigi jiray calaa kafihi, kafkiisa, yani saasuu ugu seexan jiray, labada dhundhunna way taagmayaan markaa. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaau, Imaamu Nawawi wuxuu kuhi culamadu waxay idhahdeen inamaa nasaba diraacahu, nabigu labadiisan dhundhun wuxuu u taagay lianlaa yastaqriqa fi nowm, si aanu hurdada ugu dheeraanin oo fatufuuta ayna u dhaafin salaatu subxi, salaaddii subax, can waqtiha waqtigeedii, aw can awali waqtiha ama waqtigeeda xaggeeda hore. Yacni waa berigi wax yar ka hor buu rasuulku seexanaya. Hadduu midigtii u seexdo dee hurdo dheer buu gelayaa, salaaddii subax baa dhaafaysa. Markaa si yaroo uu ku yar nasanayo ayaa rasuulku u seexan jiray si ayna salaaddii subax u dhaafin. Marka sida loogu dadaalaya cibaadadii tilmaamaysa. Marka innagana dee markaa inaad qof isku ballamisay iyo inaad markaas waxa weeyaan goor hore seexatay iyo saacad inaad ku buuxsatay iyo waxyaaba badan baa dee lagaaga baahan yahay. Marka xadiidka 971 oo can Anasin, marka qaabkii loo seexanayay waqtiga safarka ayuu xadiiskani ku baraya. Xadiidka 971 kana wuxuu inoo sheegaya sidee loo soconaya marka socoto leeyahay. Can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaykum waxaad laasimtaan biduljati guura, inaad habeenkii guuro gashaan, fa ina alarda maxaa yeelay dhulkii tutwaa billeyl, habeenkii waa la soo laabaa ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuud bisnaadin Xasan. Aduljatu Asayru fi lleyl, habeenkii socodka la socdo, guuragalka, guuraynta habeenkii ayaa loo yaqaanaa dulja. Marka rasulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, habeenkii socda, maxaa yeelay dhulkii baa lasoo duubaya oo lasoo laabaya, masaafo fiican baad jaraysaan. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, laabitaankan dhulka maxaa looga jeedaa? Culimada qaar waxay idhahdeen xaqiiqa ahaan baa looga jeedaayo, dhulka Ilaahay baaba isku soo dhoweeya habeenkii, marka xaqiiqatan baa loo soo laabaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, xaqiiq ahaan lagama wadee, macno majaaziya laga wadaaye. Waxaa laga wadaa maadaama aanu kulayl jirin, cadeedina ayna jirin, rafaadna aanu jirin, qofkii waxa weeyaan qabowgaasi iyo kulayl la'aantaasi masaafo fiican buu jaraya qofku. Masaafadaa fiican ee uu jaray ayaa waxay ka dhigan tahay kaanama in dhulkii loo soo laabay oo kale. Culimada qaarna saasay leeyihin. Calaa kullin, kay doontaba ha ahaatee, habeenkii in la socdaa wax fiican inay tahay bay tilmaamaysaa. Welibana xagga hore qofku intuu maadaama uu safar maalinnimadii soo ahaa, xagga hore inuu ka seexdaa la rabaa. Inta fiidka iska yar jiibsato, inta fiidka horta xogaa baad yara soconi, meel dhexe marka la gaadho ayaad yara seexan doonta. Xagga dambe haddana guuragal baad samayn doontaa. Dadkeeni reer miyiga ahaa marka reerka la rarayo, dee goor dhexaa la kici jiray, soo ma? Waa beriga ayaa ka hor habeen barhkaa la kaxaynaya reerka, masaafo fiican baa la jaraya. Marka maxaa la eeganayaa? Waqtiyada qofku uu nashaadka leeyahay. Maalinnimadii waxaad soconaysaa aroorta hore, marka tusaale ahaan xilli aad soo kacday 3dii habeennimo kale, ee safarkii lasoo socdo, lasoo socdo, salaadii subax la tukado, haddana lasoo socdo, cadeeddu markay yaro kululaato barqadii waxaa waa la iska nasanaya. Hadhow toole haddana hadhow marka cadeedda qabowdo, socodkii waa haddana la bilaabay. Xilliyadaasa qofku markaa la eeganaya. Marka xaggii habeenkii socodkaagu inuu bataa la rabaa, in yarood nasanasa mooyaane inta kale waa in la socdo. Xadiidka 972, wacan Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu canh qaala wuxu uhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa nazaluu manzilan, markay meel degaan, tafaraquu, waxay ku kala qaybsami jireen, fi shicaabi, waddooyinka yara buuraha ku yaalla ayay kala degi jireen, iyo walawdiyati, togaga. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxu uhi: ina tafaruqakum, kala tagsanaantiinnan aad ku kala tagsantihiin, fii haadihi shicaabi, waddooyinka yara buuraha ku yaalla, iyo walawdiyati, togagu, inamaa daalikum min ashaytaan, shaydaan buu xaggiisa ka ahaada. Shaydaan baa rabaa, shaydaan baa jecel inaad saa u kala qaybsanaataan. Oo haddii qof waxuu ku dhaco, dee inta loo soo gurmanaya waqti noqonaysa, soo ma? Falam yanziluu bacda dalik, wixii intaa ka dambeeyey may degin meel, ilaa hadday degeen indamma, waxay u soo dumi jireen, bacduhum, barhkoodba, ilaa bacdin, barhka kale. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Yani saxaabadu rasuulka amarkiisa markiiba way qaateen. Wixii intaa ka dambeeyey hal meel bay ku soo ururi jireenoo xataa haddii go' la saar la is yidhaahdo, hal go' baa ku filnaan jirayba, say iskugu iman jireen. Marka in la isku soo dhawaado waa muhiim. Altafaruqu fi alabdaan yufdi ila atafaruqi fi alquluub. Dadku jirkoogan hadduu kala tago, hadhow xataa qalbigoogu inuu iswaafaqi waaya ka dhalanaysa. Laakiin wada joogga iyo isweheshiga waxay keenaysaa hadhow xataa hadhow kelmadooda inay midaysnaato ayaa ka dhalanaysa. Marka qaabkee loo degaya marka socota aynu nahay? Ha laysku soo dhawaado si la isku kaashado. Taana xadiisku wuu ina baraya. Marka qaabkii loo soconayna waa lagu soo baray, qaabkii loo seexanayna waa lagu soo baray, qaabkii loo wada degayena xadiiskana kuu sheegay. Marka meel la degayo waa in la isku soo dhawaado si la iskugu gurmadada oo la isku kaashado. Way labadan xadiisee dambe iyagu waxay sheegi doonaan in loo naxariisto xayawaanaadkii gaadiidkii la fuushanaa. Xadiidka 973, wacan Sahl bni Camrin, waqiila Sahl bni Rabiic bni Camrin Alansaari almacruufi bibni Alxandaliya, caanka ku ahaa Ibn Alxandaliya, wa huwa min ahli baycati Ridwan, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka la galay heshiiskii la odhan jiray baycatu Ridwaan. Qaala wuxuu ihi: mara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu soo maray, bibaciirin, awr, qad laxiqa, uu haleelay, dahruhu, dhabarkiisii, bibatnihi, calooshiisii, boggiiyo beerkii baa isku dhegey, dhabarkii iyo calooshii baa isku dhegay gaajo daraaddeed. Awr noocaasuu soo maray. Faqaala nabigu wuxu uhi: ittaquu llaha, Ilaahay kaga cabsada, fii haadihi albahaa'imi almucjama, xayawaanadan mayeedhaanka ah ee aan hadli karaynin, waan gaajaysanaya waxisay aan ku odhan karin, waan daallanahay igadaa aan ku odhan karin, waan harraadanay biyeysi aan ku odhan karin, Ilahay kaga cabso, ha ku daawanin. Farkabuuha, waxaad fuushaan, saalixatan, markay fiican tahay, neefka caafimaadka qabaa raro oo fuul. Laakiin hadduu dhaawacan yahay ama uu dhutinayo ama uu xanuunsanayo, dee kuwadun maa u naxariiso. Wa kuluuha saalixatan, waxaad qalataan markay caafimaadka qabto, ay tahay saalixa lilakl, mid la cuni kara ay tahay oo si saxa loo qalay oo caafimaad qabta. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka rasuulku baleeg wuxuu u doodayaa xuquuqda awrkaa yar ee gaajaysan buu u doodaya. Diinta ilaalisay xuquuqda xayawaanaadku, xuquuq bani aadam bay dayacday masladeedu iyo qaabkii loo noolaan lahaa iyo qaabkii la isku maamuli lahaa iyo waa maya.
Xadiidka 974, وعن أبي جعفر عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال wuxuu ardafanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ay fangeliyey, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, khalfahu, gadaashiisa. Fangelid waa yani waxa weeyaan wixii uu fuushanaa buu ila fuushiiyo. Yani hadduu awr fuushanaa gadaashiisu isoo fuushi, hadduu dameer fuushanaana dameerkii uu fuushanaa ayuu gadaashiisa anigana isoo fuushiiyey, waanu wada fuulnay weyn macnuhu. Marka waa hadduu neefku awoodaya baa la yidhi. Haddaan neefku awoodaya in la wada fuulo dee waa laga daynaya. Hal qof xataa haddaanu awoodi karayn inuu fuulo dee fuuli maayo. Wa asara ilaya, wuxuu ii siraystay xadiidan, xadiid buu rasuulku si sira igu sheegay, laa uxaditu bihi axadan min annaas, qof dadka ka mida u sheegi maayo. Arrin muhiima oo dee rasuulku uu ku gaar yeelay ayaa markaasi uu sheegaya. Marka arrin muhiim u ahaayo qof in loo sheega aan ahayn macnuhu waa sidaa. Wa kaana wuxuu ahaa axaba ma statara bihi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, shay uu rasuulku isku asturo lixaajatihi, markuu xaajo gudanayo nebigu wuxuu ugu jeclaa hadafun, shay dheer oo taagan ayuu rasuulku gadaashiisa ku xaajo gudan jiray si aan loo arkin de. Aw xaa'ishu nakhlin, ama dayr geetimireed, geetimireedo laysku xidhay oo dayr laga sameeyey gadaashood ayaa rasuulku sal slam uu ku xaajo gudan jiray. Rawaahu Muslimun haakada mukhtasaran, Muslimsan uu soo gaabiyey. Wazaada fiihi lbarqaaniyu, Barqaani wuxuu ku daray biisnaadi Muslimin, isagoo ku warinaya biisnaadi Muslimin haada, sanadkii Muslime kan ahaa, bacda qowlihi xaa'ishu nakhlin, xaa'ishu nakhlin gadaasheeda wuxuu ku siyaadiyey. Fadakhala xaa'itan, beer buu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, lirajulin min alansaari, oo nin ansaarta ka midii uu leeyahay. Faidaa fiihi jamalun, waaba iyadoo awru dhex taagan yahay beertii. Falamaa ra'aa, markuu arkay awrkii, rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi markuu awrkii arkay, jarjara, cod buu sameeyey, olol wuxuu cabanaya marka awrkan markuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Wadarafat caynaahu, labadii indhood ee awrkuna way burqadeen ilmo, wuu ooyey awrkii. Faataahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waa u yimid. Famasaxa, wuxuu masaxay nebigu saraatahu, kuruskiisuu masaxay rasuulku awrkii, ay sanaamahu, kuruskiisa. Wadifraahu, xaggaa dhagihiisa xaggoogaa yaro dambana rasuulku u masaxay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, marka markuu intaa rasuulku sameeyey awrkii uu u masaxay intaa dhagaha iyo kuruska, awrkii u aamusay markaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man rabu hada aljamal, awrkan yaa iskale? Liman hada aljamal, awrkan yaa iskale, yaa u saaxiiba? Fajaءa fatan min alansaar, wiil ansaara, reer ansaareeda ayaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: haada lii yaa rasuul Allah, awrkan anigaa iskale rasuulka ilaahayow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: afalaa tattaqi illaaha, miyaanad ilaahay kaga cabsanayn? Maxaad ilaahay ugaga cabsan lahday fii hadihi albahiima, mayeedhaankan, allatii mallakaka allaahu iyaaha, ilaahay uu kuu gacan geliyey, neefkan miskiinka ah ee aan hadlayn ilaahay uu kuu gacan geliyey, maxaad ilahay ugaga cabsan lahday ee xuquuqdiisa aad u ilaalin lahday? Fa innahu yashku ilaya, maxaa yeelay wuxuu awrkan iiga cabanayaa annaka tujiicuhu, inaad gaajaysiiso, wa tud'ibuhu, oo aad daaliso, oo shaqo ku daaliso. Ka daa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuuda ka riwaayat Albarqaani. Marka waan arkaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam horta nebinimadiisa daliil buu yahay, oo nebi dhaba inuu rasuulka ahaa bay sheegaysa. Awrkan intaasoo qofoo kale beerta soo geli dan iyo muraadka mu lahayn. Nebiga markuu arkay ayuu ilmeeyey oo uu ooyey. Marka wuxuu ogyahay inuu rasuulka Ilaahay yahay, waxaanu garanayaa inuu xuquuqdiisa u doodaya markaa rasuulku aanu munkar noocaasiya ka aamusayn. Marka dadkan iminka dameerada watee dameerada garaacayay dee in talay u baahan yihin, marka tala la siiyo, inaad ku xamaasho ku xamaasho hadhow toola xataa maalinku xanuunsanaad dibadda u tuurto meelaha baalladu ha ku cuna ama gaajaha ugu dhintee, dee ma aha waxa weeyaan akhlaaqdii wanaagsaneed ee islaamka ma aha. Marka inaad cuntadiisa u hagaajin weydo, inaad caafimaadkiisa ilaalin weydo, waxaasoo dhammiba wax akhlaaqda islaamka khilaafsan wey. Waa in Ilahay lagaga cabsado. Afalaa tattaqi illaaha, ilahay miyaad kaga cabsanayn? Qofka muslimkaa taqwadu wax walba way ka qabanaysaa. Marka ya qofka ilaahay iska eegaya dee cid allaale cid ku xadgudbaya jiri mayso, ilan Ilahay baa subxana wa tacala arkaya. Qowluhu li difraahu huwa bikasri daali almucjama, daalka dhibicda le waa la kasrinaya, wa iskaanil faa, faadana waa la sukuuninaya, wahuwa lafdun mufradun, waa lafdi mufrada mu'anathun oo dhadiga. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen: addifra almawdicu aladii yacraqu, waa meesha dhidida, min albaciiri, awrka, khalfa aludun, ee dhegta gadaasheeda meesha dhidida ayaa loo yaqaana. Wa qowluhu tud'ibuhu ay tutcibuhu, waa daalisaa weya, hadaalin ee rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalam. Marka wanaaggii islaamka ayaa laga qaadanaya, naxariistii islaamku xataa xayawaanadii bay soo gaadhay, bani aadamka hadalkiisa bada. Xadiidka 975, can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: kunnaa waxaanu ahay idaa nazalnaa manzilan, markaanu meel degno, laa nusabixu, Salaad sunna maanaan tukan jirin xataa naxulla arixaala, ilaa geela aanu rarka ka dhigayno. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim. Wa qowluhu uu yihi laa nusabixu, ay laa nusalli naafilata, salaad sunna maanaan tukan jirin weeyaan. Macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan, anna maca xirsina cala asalaa, annagoo xataa salaaddii ku dadaalayna, laa nuqadimuhaa, salaadda kama anaan horraysiin jirin, calaa xadi rixaali, rarkii in laga dhigo waxa weeyaan gaadiidkii, wa iraaxati dawaab, iyo in loo raaxeeyo markaasi waxa weeye xayawaanadii iyo gaadiidkii markaa la fushana ama alaabadu ay saarnaayeen. Macnaheedu waa maxay? Dameeraha wax kuu saaran yihin ama awr bay wax kuu saaran yihin, salaadii sunnahayd baan tukanaya, waxaa ka horreysa horta miskiinka yar inaad rarkan ka dhigto oo aad isaga raaxaysiiso ood nasiso, hadhow salaadahaad gelaysa gal marka. Laakiin salaadahan iska tukanaya isaguna ha cadibnaado, waxaas waa islaamka dhaqankiisu wanaagsana wax khilaafsan wey, waa in loo raaxayo. Maxaa soo gelaya imika? Innaga waxa laga yaaba inaan waxba wada reer magaalku inaan waxba rarraranne. Waxaa soo gelaya xayawaanada, waxaan jeedaa xoolaha laga keenayo mii, waqtiyada carafada iyo waqtiyada markaa xoolaha la iibinayo, maantoo dhan bay soo saarnaanayaan gaadhigaas. Dadku kolba intay degaan ayaa la qadaynayaa, ayaa la shaahaynayaa. Okay, xayawaanadanna, xoolahan iyagu markaa cunto uma baahna miya? In la nasiyo ma baahna. Waxaa kaaga daran hadhow marka sayladii la keeno, waxaa laga yaabaa iyagoo gaadhigii saaran in laskaga tagaba oo aroornimadun laga soo daadiyo meesha. Mar walba in la nasiyo u baahan yihiin, in daaqoodii la siiyo u baahan yihiin, in laga naxo oo loo naxariistiyo u baahan yihiin. Marka taasa markaa akhlaaqdii islaamka waafaqsan iyo naxariistii islaamka. Intaasaan ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed ali.